Farmaajo horta ninkii Maraykan ka soo kaxeeyey ee Xamar keenay ee ra'iisul wasaaraha ka dhigay ee siyaasadda ku soo daray, horta nin Hawiyaa buu ahaa, waa kow. Shalay markii beesha caalamku Augustine Mahiga yidhi xilka waan ka qaadaya, ciddii u dhimanaysay ee huteelada Xamar u jajabinaysay ee xildhibaanada guryaha ugu daadanaysay ee saddexda qof uga dhimatayna Mareexaan ma ahayn, Hawiye ahayn, aamin.
Maxaa meesha keenay? De waa
Kaaga jawaab. Dee inaadan adigu waxba ka dhigin, inaadan adiga uusan waxba kugu noqon baan rabaa inaan kuu sheego. Macnaa adigu waxaad aaminsan tahay adigu wax kugu noqon, inuusan waxba kugu noqon baan rabaa inaan kuu sheego. Marka ciddii shalay u dagaalamaysay ee u durbaantumaysay ee u ordaysay horta Daaroodna ma ahayn, Mareexaanna ma ahayn, Hawiye ahaayeen. Ciddii magaca u yeeshay, karaamaysay ee soo saartay, Soomaali bartayna haaf 3da milyan ee Xamar ku nool bay ahaayeen. Waa qodob. Cidduu shalay kursiga ku soo baxay oo codka siisay oo la socoto garbaha u ahayd oo siyaasadda ugu dagaalamaysayna dee Mareexaan ma ahayna, niman Hawiyaa bay ahaayeen. Kii dadka u ridaynaya oo lahaa waa u dagaalamaynaayo Farmaajo waa asxaabi oo waa la ilaalinayaa, ninkii lahaa nin Abgaala buu ahaa, Cumar Finish buu ahaa, ma ahayn dee wiilal Mareexaana. Adigu marka haddaad isku haysatid inaad wax noqotay, dee raggii wax kaa dhigay nimanka Hawiye ahaayeen shalay. Xiniye aad leedahay, raganimo aad leedahay, qabiiliyan awood aad leedahay, kursiga inaadan ku fuulin Hawiya wax kaa dhigay baan ku tusay.